Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhar loo ekeysiiyey astaanta xisbiga Wadani oo maalmihii u dambeeyey lagu iibinayay suuqyada Hargeysa, kaasi oo ah astaanta laga been abuuray ee xisbiga. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, waxa uu sheegay in bulshadu ay la socodsiinayaan in xisbigu uu yahay xisbi qaran oo leh shakhsiyad qaanuuniya iyo jiritaan xeereed, sidoo kalena astaantiisa, calankiisa iyo xeerkiisuba ay yihiin kuwo ka diiwaangashan hay-adaha ku shaqada leh ee uu ka mid yihiin xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo guddida doorashooyinka. War-saxaafadeedkan uu xisbigu soo saaray ee uu ku saxeexan yahay xogayaha guud waxa uu sheegay in suuqyada Hargeysa maalmihii u dambeeyey lagu soo geliyey dhar lagu daabacay astaanta xisbiga oo ah mid qaldan, loona sameeyey barabara buluuga, waxaana la xusay in lagu iibinayo suuqyada. Xisbigu isagoo arrintaasi aada uga walaacsan waxa uu xogayuhu sheegay in xilligan asaasiga ah ee doorashooyinka la gudagalay laga leeyahay dana gaara arrimahaasi, waxaana uu soo saaray afar qodob oo war-saxaafadeedkaasi uu ka koobnaa, kuwaasi oo kale ah: xisbigu waxa uu sheegay inaanu marnaba raalli ka ahayn dharkaasi lagaga been abuurtay calaamadda iyo astaanta xisbiga. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey inaan lagu iibin karin magaalada oo laga saaro badeecadda sharci darrada ah ee khilaafsan astaanta xisbiga Wadani. Saddex, waxa uu sidoo kale war-saxaafadeedkan xogayaha guud soo saaray lagu sheegay oo lagu baaqay in tallaabo degdeg ah laga qaado cidda ka dambeysay in la daabaco dharkaasi suuqyada Hargeysa la soo geliyey. Iyo qodobka afraad oo ugu dambeeya oo war-saxaafadeedkan waxa uu xogayuhu taageerayaasha xisbiga ugu baaqay inay ka taxadaraan dharkaasi aan ka turjumayn haybadda iyo calaamadda saxda ah ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbigu ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey ay si weyn baraha bulshada u haysteen dhar lagu iibinayo suuqyada Hargeysa oo lagu sameeyey astaanta xisbiga, laakiin qaldan, lanoo sameeyey astaamo barabara buluuga leh. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.